بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wacadfu nasaqi, cadfu nasaq weeye, bilwaawi, waaw xaal uu ku dheehan yahay. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii, shan bay ahayd, saddex ayaan ka soo baxnay, kii afraad cadfu nasaq weeye. Cadaf musanifka wuu soo tacriifiyey, waa shay marka laga tagay kadib lagu noqdo yaa cadaf la yidhaahdaa. Nasaqna waa shayga israacayo, isdaba socdo. Haddaba cadfu nasaq musanifka muusa tacriifinin, waayo waa la iska yaqaanayo, waa taabic isaga iyo taabica xaraf sagaal xaraf mid ka mid ah uu u dhexaynayo iskuna xirayo, taalin bixarfin mutbicin cadfu nasaq waa yahay. Tacriiftiisa waa intaa. Xuruuf gaar ahaaneed ayaa loo isticmaalaa. Xuruuftaasi sagaal xaraf weeye sida raajixa ah. Ajruumiga iyo waxaan ku soo marnay inay 10 tahay oo imaabay iyuu ku daray, laakiin imaada xarfulcadaf ma aha, sagaalka kale ayaa xarfulcadaf ah. Sagaalkaasi waxaa ka wada dhexeeya macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka inay wadaajinayaan, intaasaa ka dhexaysa. Waxay ku kala tagsan yihiin xagga macnaha, laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Qeyb macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka marka ay wadaajiyaan macnahana wadaajinayo, iyo qayb macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka marka ay wadaajiyaan macnaha aan wadaajinaynin. Qolada macnaha wadaajinayo lix xaraf weeye, qolada macnaha wadaajinayo lix xaraf weeye, qolyaha aan macnaha wadaajinayninna saddex xaraf weeye. Waa cadfu nasaqi, cadfu nasaq weeye. Ataabicu alraabicu kan afraad oo min atawaabici ka mid ah cadfu nasaqi weeye, cadfu nasaq weeye. Waqad madaa waxaa tegey tafsiiru lcadfi, cadaf waxa la yidhaahdo tafsiirkii iyo caddayntiisii way tagtay. Fa ama anasaqu fa huwa nasaqa ataabicu taabic weeye, almutawasitu uu dhexdhexaysanayo, baynahu taabica iyo wa bayna matbuucihi ka la raacinaya dhexdooda waxaa dhexdhexaysanaya axadu xuruufi alcadfi, cadafka xuruuftiisii alaatii imaanaysay dikruhaa sheegiddeeda. Walam axuddahu ma aanan ku xadaynin bixaddin, xad kuma aanan xadaynin, liwuduuxihi waa iska cad yahay. Calaa annanii weliba maca annanii aniga fasartuhu cadfunasaq waxaan ku fasiray biqowlii hadalkayga bilwaawi aan iray ilaa aakhirihi. Faina macnaahu hadalkaa macnihii waxa weeye ana cadfa nasaqi huwa alcadfu cadaf weeye bilwaawi waalfaa'i iyo wa akhwaatihima. Wactaradtu waxaan u banbaxay bacda dikrii sheegiddayda kula xarfin xarf kasta markaan sheego waxaan u banbaxay bidikri macnaahu macnihiisii inaan sheego. Limutlaqi iljamci jamac ayuu u sugnaaday, bilwaawi limutlaqi iljamci isu keenid la idlaaqay ayuu u sugnaaday. Yacnii waawda macduufka iyo macduufu calayhiga markay isku cadafto ma faa'iideynayso macduufka iyo macduufu calayhiga inay wada socdeen inay kala horreeyeen. Keli waxay faa'iideyni macduuf iyo macduufu calayhiga xagga icraabkana way iska raacayaan, xagga macnahana way iska raacayaan, laakiin kala horreyn iyo kala dambeyn ma faa'iideynayso. Limutlaqi ljamci macnahaasi aslulficliga inay ku kulmeen keli ayay faa'iideyni. Oo haddaan idhaahdo jaaa Zayd wa Camrun, Zayd iyo Camar waa yimaadeen, Zaydna wuu yimid, Camarna waa yimid, labada way imaadeen oo imaatinka waa ku kulmayaan, laakiin miyay wada socdeen mise mid baa soo horreeyey ma faa'iideynayso. Mutlaquljamc saas u jeedaa. Arrinkaasi biijmaacin buu ku sheegayaa, laakiin ijmac ma aha. Limutlaq iljamci isu keenid la idlaaqay ayay u sugnaatay wowdii. Qaala Sayraafiyu wuxuu yidhi ajmaca anaxwiyuuna, naxwiyiin waxay ku kulmeen iyo walluqawiyuuna qolada luqawiyiinta ah waxay ku kulmeen min albasriyiina waalkuufiyiina xaal ay yihiin calaa ana alwaawa waawda limutlaqi iljamci inay u sugnaatay, liljamci jamca inay u sugnaatay min gayri tartiibin iyadoon tartiib uusan jirin. Wa aquulu waxaan leeyahay idaa qiila haddii la yidhaahdo jaaa Zaydun wa Camrun, famacnaahu waxaa weeye annahumaa Zayd iyo Camar ishtarakaa waxay wadaagsadeen filmajii'i imaatinka. Uma yaxtamilu waxaa suuroobi karaa, yaxtamilu kalaamu hadalku wuxuu aqbali karaa alaaata macaani. Axaduhumaa an yakuuna inay ahaayeen jaa'aa kuba yimid macan xaalayin kuwa wada socday. Wathaani ka labaadna an yakuuna majii'uhumaa imaatinkooda inuu yahay calaa tartiibi, Zayd baa hor yimid, Camarna waa dembeeyey.
Wahaaliu ka saddexaadna an yakuuna inuu yahay calaa cagsi tartiibi oo Camara horreeyey, Zaydaa dambeeye, inta waa ka suurowdaa. Fain fuhima haddii la fahmo axadulumuuri arrimahaas mid ka mid ah bikhusuusihi gaarnimadiisa haddii loo fahmo oo inay wada socdeen ama kala horreeyeen, fa min daliilin aakhara daliil kaluu ka yimid fahankaasi ee wowda kama imaanin. Kamaa fuhimad sida loo fahmay almaciyatu wada socod fii naxwi qowlihi tacaala waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Ismaaciil Ibraahim oo faacil ayuu ku cadfan yahay. Wowda ma ayan faa'iidaynin, laakiin daliil khaarij waxaa la garanayaa guriga marka la dhisayo dee labada ruux oo wada dhiseen oo mid baa dhisay haddana mid kalea yimid oo dhise macnihii ma aha. Marka Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil way wada dhiseen guriga, waa yahay sida maciye loo fahmay. Wa kamaa fuhima sida loo fahmay atartiibu inay kala horreeyeen fii qowlihi tacala, weliba tartiib ku kala horreeyeen fii qowlihi tacaala idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Oo dhulka marka la lulo kadib ayaa waxay soo saari wixii muxuu ahaa gudaheeda ku jiray. Wakaa wa qaala alinsaanu maa laha. Wa kamaa fuhima sida loo fahmay cagsu tartiibi tartiib daweegedigii sida loogu fahmay fii qowlihi tacaala ikhbaaran ka warramid can munkiri lbacthi markuu Rabbi ka warramayey maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa bay yidhaahdeen. Yacni wamaa yuhlikunaa ila dahru baa ka dambaysay oo bacdiga inkirsanaayeen soo maaha. Maa hiya nololi ma jirto ilaa xayaatunaa noloshaanadan addunyaa ee dhow tan hadaan ku jirno. Namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waa noolaanayna. Wanaxyaa iyo namuutuda isku cadfan, naxyaadaa horaysa, namuutudaa dambaysa. Oo waxay ku wadaan hadda waa nool nahay, hadhowna waa iska dhimanaynaa, sidaa ayay u jeedaan bilcagsi. Ee uma jeedaan namuutu waan dhiman doonnaa, wanaxya marka kadib aa nala soo noolaynaa. Dee bacthi ma inkireen hadday sidaa ku waday lahaayeen namuutu wanaxya. Walow kaanat haddii ay ahaan lahayd litartiibi tartiib mid u sugan haddii ay ahaan lahayd aayadda, lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkaasi ictiraafan qiritaan bilxayaati nolol la qiro bacda almowti dhibasho kadib nolol in la qiraya ayay noqon lahayd oo munkirulbacthi ba ayay noqdeen. Wa haada aladii kii dakarnaa aan sheegnay qowlu akari ahlilcilmi, ahlucilmi hadalkiisa inta u badan weeyaano mudlaquljamac inay faa'iideyni ijmaac ma ahay, laakiin waa akar oo min anaxwiyiina ka mid ah iyo wahayrihim. Walaysa biijmaacin ma aha kamaa qaala Sayraafiyu, Sayraafi baa ijmaaci sheegtay. Bal ruwiya can bacdi alkuufiyiina waxaa laga wariyey ana alwaawa litartiibi inay u sugnaatay. Hadday tartiib u sugnaatay aayadda maxaad kaga jawaabi? Wa annahu shaniga wuxuu yahay ajaaba, wa annahu bacdigaa ajaaba wuxuu kaga jawaabay can haadihi alaayati namuutu wanaxyaadii wuxuu kaga jawaabay bianna almuraada inay u jeedaan yamuutu waxaa dhimani kibaarunaa kuwa naga waaweyn way dhimanayaan, wanuuladu waa nala dhali, fasiqaarunaa kuwa wayuuladu waa la dhali, siqaarunaa kuwa yaryar ayaa la dhaliyo, fanaxya waa noolaanay. Sidaa ayay ku wadaan wey waaya. Wa huwa baciidun warkaasi waa fog yahay, warkaasi war aad u fog weeye, baciid. Wa huwa baciidun warkaa war fog weeye. Wa min awdaxi maa shay kan ugu cad yadullu tusinaya calayhim, yuraddu lagu celinaya dhe calayhim dushooda qowlulcarabi, carab hadalkeeda weeye, ikhtasama Zaydun wa Camrun. Tartiib hadday faa'iideyni dee waa looma isticmaaleen, waayo fa'doo tartiib faa'iideyni ama uma lama isticmaali karo, waayo ikhtisaamka laba ruux ka yar kamaba yimaado. Ikhtasama Zaydun wa Camrun iyo wamtinaacuhum diidadooda min an yactifuu inay cadfaan fii daalika miaalkaasi bilfaa'i aw biuma inay ugu cadfaan, likownihimaa uma iyo fa ahaanshahooda litartiib ay u sugnaadeen. Falow kaanat ilwaawu wowda haddii ay ahaan lahayd milahumaa fa iyo uma oo kale hadday ahaan lahayd, lamtanaca waxaa mancoonaan lahaa daalika cadafkaa waa mancoonaan lahaa macaha wowda maceeda, kama mtanaca macahumaa labadaa macooda siduu u mancoonaaday. Walfaa'i fa ayuu ku dheehan yahay cadfu nasaqi bilwaawi, walfaa'i sidaa ayuu u cadfan yahay. Walfaa'i fa xaal uu ku dheehan yahay litartiibi tartiib xaalay u sugnaatay fa'da iyo watacqiibi ka daba tag. Fa'da waxay faa'iidaysaa saddex arrimood: macduufka iyo macduufu calayhiga icraabku way iska raacini, waa kow. Marka ay macnaha wadaajiso oo asulficliga ay wadaagaan kadib waxay faa'iideynaya tartiib inay kala dambeeyeen.
Oo fa'da kan ay ku jirto macduufka ayaa dambeeyey, kan hore macduufu calayhiga ayaana ficliga ku horreeyey, macnahaasu faa'iideeyey. Macno labaad, wax weyn kalama ayaan dambaynayna, way isdaba socdeen oo tacqiib isdaba socod ayay faa'iideyni, intaasuu u jeedaa. Walfaa'i fa ayay ku dheehnaatay litartiibi xaalay u sugnaatay iyo watacqiibi. Idaa qiila marka la yidhaahdo jaaa zaydun facamrun, famacnaahu waxa weeye ana majii'a camrin, Camar imaatinkii, waqaca wuxuu dhacay bacda majii'i Zaydin, Zayd imaatinkii kadib, min hayri muhlatin, iyadoo aan la sugin. Fa hiya fa'dii mufiidatun mid faa'iideyni weeye lialaaati umuurin, saddex arrimood. Atashriika ayay faa'iideyni, mufiidatun lialaaati umuurin, atashriiki ayay faa'iideyni oo laga bedelo bedelo mufasali min mujal, ama atashriiku oo mubtada khabar looga dhigo, axaduhaa atashriiku. Wadaaji fi lxukmi, xukumka la wadaajiyo. Walam unabbih, ma aanan baraarujinin, calayhi xukm wadaajintii, liwuduuxihaa, iska caddideeda, wuu iska cad yahay. Wa tartiibna way faa'iideyn iyo wa tacqiib, tartiib iyo tacqiibna way faa'iideyn. Wa tacqiibu kulli shayin, shay kasta la cirbintiisana, bixasabihi, qadarkii weeye. Shay kastana tartiibta marka la leeyahay qadarkiisa iyo siduu yahay ayaa loo eegaya, bixasabihi. Faidaa qulta, haddii aad tidhaahdo dakhaltu lbasrata fabaqdaada, dakhaltu waxaan galay, albasrata fabaqdaada ayaan galay. Wa kaana uuna ahaaday baynahumaa dhexdooda, Basre iyo Baqdaad dhexdooda, mid uu ku sugan yahay alaaatu ayaami, masiiratu alaaati ayaam way, 3 maalin socodkooda ayaa ku sugan. Wa dakhalta aad gasho bacda athaalith, maalinka saddexaad kadib, fadalika kaa tacqiibun weeye. Fii mili haada, kaa wixii lamida, caadatan, xagga caadada ayuu tacqiib ku yahay. Faidaa dakhalta, haddii aad Baqdaad gasho, bacda araabici aw ilkhaamis, maalinka shanaad ama afraad kadib, falaysa bitacqiibin ma aha. Walam yajuz ilkalaamu, kalaamkaana ma bannaan, fa iskuma cadfi kartid markaa. Walilfaa'i, fa'da waxaa u sugnaaday macnan aakharu, macno kalay leedahay, wa huwa tasabub, sabab bay faa'iideysaa. Weliba khaasatan jumle markay cadafto ayay sababka, jumle ama wasfi labadaa markay cadafto ayay sababka ku badan tahay. Usuululfiqiga marka la joogo, manaasiku masaalikulcilla, cillada waxyaabaha lagu raadiyo ayaa saddex qayb u qaybsamaa: mujmac iyo mansuus, mujmac calayhi iyo mansuus iyo mustanbat. Istinbaadka waxaa ka mid ah jumle ama wasfi in fa lagu soo cadfo. Fa'daa cadafkeeda wuxuu faa'iideynayaa fa'da shayga ay ku jirto xukumka sabab inuu yahay ayay faa'iideyni wakaa, ama xukumkaa fa'da la geliyey. Haddii wasfiga fa'da la geliyo iyo haddii xukumka fa'da la geliyo, labadaba fa'da waxay faa'iideynaya sababoo wasfiga inuu sabab yahay, xukumka sababka keenay ama cilladiisu wasfiga ama ficliga inuu yahay ayay faa'iideysaa. Waa haaliban marar ay faa'iideynaynin sabab wadaa. Walilfaa'i macnaa wahuwa sababu, wadalika haalibun, mid badan weeye, fii cadfi ljumali, jumlooyinka cadafkooda. Wasfigana waa la mid. Naxwu qowlika, hadalkaada iyo wixii lamida weeye: sahaa, wuu sahwiyey, fasajada, wuu sujuuday. Sahwiga xukumkan sujuudan xugum weeye, sujuuddaa xugum ah, waxa u sabab ah sahwiga oo muxuu ahaa fa'da ayaana tusini ficligaa hore inuu sabab yahay wey. Wazanaa, wuu zinaystay, farujima, waa la rajmiyey. Xukumka rajmiga ah zinadaa keenay, fa'daana sabab u ah. Waxaa la mid ah wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahum, azaaniyatu wazaani fajliduu. Fa'daasaa sabab u ah xukumka waa yahay. Wasaraqa, wuu xadayo, faqudica waa wa qowlihi tacaala fatalaqaa aadamu min rabbihi kelimaatin, kelimooyin buu Rabbi kala kulmay Aadam, fataaba, waa ka tooba aqbalay calayhi. Waayahay. Walidalaalatihaa, tusinteeda, calaa daalika, sabab ay tusi darteeda, ustuciirat, waxaa loo caariye qaatay lirabdi xiritaan fii jawaabi shardi. Jawaabu shardiga hadduu jawaab u suuroobi waayo, fa waa la geliy, fa waa in la geliya, waa kaa soo marnay, soo maahin? Marka fa'daasi sababnimadaasaa keeni. Fii jawaabi naxwu man ya'tinii, qofkii i yimaado, fa innii ukrimuhu, anigu waa akraamaya. Waa yahay. Oo fa'da sabab waxay u tahay imaatinka qofka uu imaanayo ayaa sabab ah, ikraamka ayuuna keenayaayo. Ikraamku mutasabab weeyaano, wuxuu sabab ka noqoni imaatinka. Walidalaalatihaa, tusinteeda, ma yatiini Walihaadaa sidaa darteeda idaa qiila haddii la yidhaahdo man dakhala daarii, gurigayga ruuxa gala, falahu dirhamun, dirham buu leeyahay, afaada wuxuu faa'iideynaya istixqaaqa dirhami, dirhamka mudashadiisa, bidukhuuli gelitaan in lagu mutay. Walow xudifat ilfaa'u, fa'da haddii la xadfi lahaa, ixtamala daalika, ee gelitaanka inuu sabab u yahay dirhamka mudashadiisa way keeni lahayd. Waxtamala waxaa kaloo suuroobi lahaa aliqraara, qirasho, bidirhami lahu, dirham in loo qiranaya waa dhici kari lahayd. Waqad takhluu inay khaali noqotaa suurowdaa alfaau fa'dii alcaatifatu liljumali cadfaysa can dalika almacnaa, sababka inay khaali ka noqotona waa dhici karta, waajib ma aha. Ka qowlihi tacaala aladii khalaqa, wuu abuuray, fasawaa. Hee, muxuu ahaa? Abuurka sababu ma aha simitaanka la simay, ama simitaanku abuurka sababu ma aha. Inta la simo, inta la abuuro, haddana inaan la dhamaystirin waa dhici kartaa. Fasawaa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca fajacalahu, waa isku mid dhammaan, fajacalahu guhaan ahwa. Wa uma lafdiga uma a litartiibi, tartiib ayay u sugnaatay, iyo wataraakhi, dibdhac. Uma waxay faa'iideysaa sida fa'dii oo kale tartiib, waxayse kaga bedelan tahay fa'da waxay faa'iideynaysay tacqiib, umada laakiin taraakhi bay faa'iideyniyo. Macduufka iyo macduufa calayhiga, macduufa calayhigaa xukumka ku horreeyey, macduufkana wuu ku dembeeyey, in badanna waa kala dembeeyeen. Wakaa wa uma litartiibi wataraakhi. Idaa qiila haddii la yidhaahdo jaaa zaydun uma camrun, famacnaahu hadalkaa macnihii waxaa weeye anna majii'a camrin, camr imaatinkii, waaqicun wuxuu dhacay bacda majii'i zaydin, zayd imaatinkii kadib ayuu dhacay, bimuhlatin, wakhti badan, sugitaan badan ayuuna ku dhacay. Oo fahiya umadii mufiidatun way faa'iideyni aydan noqodee lialaaati umuurin. Atashriiki ayay faa'iideyni fi lxukmi la wadaajiyo, walam unabih calayhi, ma aanan baraarujinin, liwuduuxihi, waa iska cad yahay. Watartiibi ayay faa'iideyni iyo wataraakhi. Faama qowluhu tacaala walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, tartiib bay faa'iideyni, taraakhina way faa'iideyni. Marka la yidhaahdo tartiib bay faa'iideyni, taraakhina way faa'iideyni, aayad qur'aana waxay tahay walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, uma sawarnaakum, haddana waa idiin suuraynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati, markaa kadib ayaan malaa'igtii Aadam u sujuuda niray. Annaga abuurka annaga iyo Aadam sujuuddiisa kee horreeyey? Aadam sujuuddiisaa horreysay. Laakiin umadaa tartiib bay faa'iideyni marka la yidhaahdo, macnihii wuxuu noqonayaa annaga abuuritaanka annagii baa horreeyey, suurayntan suurayntii nala suureeyey ayaa horreysay, kadibna Aadam amarkii la siiyey, malaa'igta amarkii la siiyey sujuuddii Aadam inay u sujuudaan ayaa dambaysay. Macnahaasay faa'iideyni oo wuxuu noqonayaa walaqad khalaqnaakum, idinkaan idin abuurnay, uma sawarnaakum, waa idiin suuraynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati sujuudu, markaas kadib aan malaa'igtii u sujuuda nire. Macnahaasay faa'iideyn lahayd. Macnahana dee sax maaha, oo Aadam abuurkiisa waxaasoo dhan ka horreeyey. Marka taasuu rabaa inuu bushi bixiyo. Wuxuu leeyahay mudaaf baa xadfanoo walaqad khalaqnaakum waxay ka dhigan tahay khalaqnaakum, kumtaasoo mafcuul maaha, mafcuulkaasaa waxaa ka xadfan mudaaf, wamaa yeli mudaafa ya'tii khalafan, oo wuxuu noqonayaa walaqad khalaqnaa abaakum uma sawarnaa abaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati sujuud, oo dhammaan Aadam bay ku socotaa. Wakaa saasuu rabaa inuu yidhahdo walaqad khalaqnaakum. Faama qowluhu tacaala walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ika, faqiila waxaa la yidhi ataqdiiru waxaa weeye khalaqnaa abaakum uma sawarnaa abaakum, faxudifa almudaafu, mudaafkii ayaa la xadfay, minhumaa labadaas miaal, labadaa mafcuul ayaa mudaafka laga xadfay. Mudaafkana waa la xadfi karaa haddii shuruud saddex la helo, saddex shardi la shardiyaa. Wamaa yeli mudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Wa xataa lafdiga xataa ee lilgaayati bay u sugnaatay iyo watadriiji, tartiibin ayay u sugnaatay. Yacni tadriij wuxuu u jeedaa inay derajo ahaan kala sarreeyeen. Xataa xuruufulcadafka ayay ka mid tahay. Afar shardi bay xarfulcadaf ku noqotaa. Xataa horta sideedaba carabiyada saddex isticmaal bay ku leedahay. Saddexdaa isticmaal mid waa jaara oo xuruufuljarkay ku tirsan tahay. Tii xataa mudaarica, nawaasibtii mudaarica aan ku soo marnay ee mudaarica xataada gadaasheeda aan la nasbinaye masdarka muxararkay jaraysay, Xurufuljarkay ka mid ahayd. Waayo, mid waa xarfuljar, midna waa xarfulcadaf oo waatana, midna lilibtidaa'i yay u sugnaatay, xarfulibtidaa iska noqotaa. Haddaba oo jumlooyinkay gashaa. Marka ay xarfulcadaf noqoto, afar shardi ayaa la shardiyaa. Saddex shardi oo la isku waafaqsan yahay, shardiga kalena waa loo shardinayaa. Afartaa shardi waxaa weeye: macduufka iyo macduufu calayhiga horta mufradeyn waa inay noqdaan. Mufrad jumlo ma cadfi karto, ee waxa cadfi waa inuu yahay ismi mufrad ah, waa kow. Daahirna waa inay yihiin laba daahir, waa inay cadaftaa oo damiir ma cadfi karto cinda aljumhuur. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, macduufu calayhiga, macduufka dambe bacdun min almacduufi calayhi waa inuu yahay, ow kalbacdi waa inuu yahay. Shardi saddexaad waay. Shardiga afraad, haaye waa inuu yahay. Afartaa shardi ayaa la shardinay. Afartaa shardi, mufradeen waa inay cadaftaa iyo jumlo ma cadfi karto, taa waa iska waadix. Mufradeenka ismi daahira waa inay yihiin, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin laba ismi oo daahir ay cadfi kartaa. Ee damiir macduufkeedana damiir ma noqon karo, macduufa calayhigeedana damiir ma noqon karo. Waa shardigaa waa la isku khilaafsan yahay. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, macduufka dambe oo iyada ka dambeeya bacdun min almacduufi calayhi waa inuu yahay. Macduufa calayhiga qayb ka mida waa inuu yahay, oo waa inaad tidhaahdaa akaltu samakata xataa ra'saha. Ra'siga bacdu min asamaka waaye. Ama waa inuu noqdaa kal bacdi, yani siday isu laasimsan yihiin marka la eego, kal bacdi oo kale waa inuu noqdaa. Sida acjabatni aljaariyatu xataa xadiiuha. Acjabatnii waxaa ii yaabgeliyey aljaariyatu gabadhii, xataa xadiiuhaa sheekadeedana way ii yaabgelisay. Sheekadu bacdu min aljaariya ma aha, laakiin kal bacdi way laasimsan tahay. Waa inay sidaasi bacdi ama kal bacdi u tahay. Shardiga afraad ee u dambeeya, haaye waa inuu yahay macduufka dambe. Macduufu calayhiga meeshu ku dhammaanay waa inay tahay haayadiisa. Dhammaashadaasi xagga sharafta waa inuu haaye ku yahay, ama xagga dacfiga iyo liidnaanta waa inuu haaye u yahay. Xagga dacfiga hadduu haaye ku yahay, sida akaltu samakata xataa ra'saha, dee cunitaan marka la yidhahdo madaxa meesha ugu liidata waaye. Hadduu sharafta haaye ku yahayna, maata kullu naasi xata alambiyaau baa tiri. Maata kullu naasi, dadka dhammaan waa dhammaadeen, xata alambiyaau. Dee ambiyada waa meeshii u sarraysay, haaye waaye. Waa inuu haaye yahay, weliba gaayatu sharafin oo gaayatu khisatin waa inuu yahay. Afartaas shardi marka la helo yay xarfulcadaf noqotaa. Tartiib ma faa'iidayso, wowday la mid tahay, wax tartiib ay faa'iidayni male. Wa xataa lafdiga xataa ee lilgaayati bay u sugnaatay, hadalka meeshuu ku dhammaanayay iyo watadriiji ee meeshii ugu liidatay ama ugu fiicneed. Tadriij saasuu u jeedaa. Macna alghaaya waxa weeye aakhiru shayi, shayga meesha uu ku dhammaanayo. Wa macna tadriijina waxa weeye ana maa qablahaa yanqadi, wuu dhammaani, shay-an fa shay-an ayuu ku dhammaani, ilaa an yabluga, ilaa uu gaaro, ila alghaayati, meeshii u dambaysay. Wa huwa alismu, haayadana alismu lmacduufu weeyaani. Walidalik, sidaa darteeda, wajaba waxaa waajiba an yakuuna almacduufu bihaa, kan lagu cadfayo waa inuu yahay juz'an, qayb waa inuu ka yahay, min almacduufi calayhi. Imaa taxqiiqan, xaqiiqa ahaan waa inuu qayb uga yahay, ka qowlika akaltu samakata xataa ra'saha, ow taqdiiran, taqdiir waa inuu qayb uga yahay, ka qowlihi shacari hadalkii alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaahaa. Alqaa mutalamis wuxuu tuuray asaxiifata, waraaqdii wuu tuuray, kay yukhafifa, si uu u fududeeyo, raxlahu, alaabtii si uu isaga fududeeyo. Wazaada, sahaydiina wuu tuuray, xataa naclahu, kabtiisina wuu tuuray, alqaahaa wuu tuuray. Yacni mutalamis nin la yidhaahdo iyo Darfa binu Cabdi yaa saaxiib ahaa. Mutalamis oday waaye, Darfana wiil yaroo dhallinyaro ah wey, saaxiibna waa yihiin, labadaba gabayaa wey khatar ah. Nin la yidhaahdo Camar binu Hindi ayaa madaxa boqor ah. Carab boqor fiicanna ma ayna lahayn, adigu eryadaasu ka talinaya. Marka Camar binu Hindiga ay caayeen. Shaacir mugtahay baraka bale, washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Ninkii wax siiyana wuu ammaanaa, ninkii wax ka reebtana wuu caynaya. Kanaa ku dilaya ma yaqa, waa caay. Boqorkii bay labadoodaba caayeen. Haddii ay caayeen, Waa dambe yay ammaaneen haddana. Waa ammaaneen. Wuu u yeeray markay ammaaneen. Waraaqu u qoray. Meel Xiiro la yidhaahdo waaligiisoo ka talinayo yuu waraaq ugu qoray labadoodaba. Midkana waraaq ugu qoray, kana waraaq ugu qoray. Waraaqdii meeshii laga furi lahaa uu ka shabadeeyey si aan loo furin. Warqaddan qaada, caamilkayga halkan u taga, waa idinkaa. Waxay u maleeyeen marka hadyo fiican inuu ugu qoray. Alla ilahi, kan xoolo fiican una siina maanta, waa ammaanne. Ilaa wuxuu ku qoray markaa ninkan weydiin, nimankan markay idinkuu yimaadaan kurka ka guo labadaba dil. Waraaqdii ay qaadeen, Xiiray tageen, habeennimay galeen. Hadday galeen, Mutalamis nin oday ah waayo, kan dhallinyaro waayo mogtahay. Mutalamis waa nin weyn oo oday ah, waaye arag ah, wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, waa ninka maalin hore aan si xun u caynaye, hadduu hadyana siinaya meeshiis muxuu noogu siin waay? Waraqda ma fiicno. Anigo Cabdow, waraaqda afurnu dhahay. Darfow, Darfa bin Cabdi, waraaqda afurnu aan fiirino. Anigo adi nin shaki badanaa tahay, waxaa ma jiray, boqor waa kaa dhamaanne, hadyuu noo qoray, orda iska tag, waa ma furayne. Ani waraaqda waa ka shakistuu dhahay. Wax akhris baya waa nimanka gabaya maanta idil ay gabayayaan, laakiin alif waxba lema qori karaan, eber waaye. Marka gabayaaga Soomaaliga inta badan saasuu ahaa. Ninkii Mutalamis ahaa wiil yar u yeeray, wuxuu yidhi, niyo wax akhris ma taqaana? Haa, waan aqaanaa. Warqaddan bal ii akhri. Warqaddii furay. Haddii la furana dee ninkii looma geyn karo, ilaa inaan la furin u shabadeeyey. Mutalamis yaa la dhahaa buu dhahay. Anaa lii dhahaa. Mutalamis adi miya ahaa? Carar u dhahay, ninkan kaar kugu dhacday, ninkaan in lagu dilo uu qoray, ku qoray warqadda, iska carar. Darfuu u yimid. Darfow dhegeysu dhahay, ani warqadayda horta waa furay, wiil baana ii akhriyey, in la i dilaana ku qoran, adigana taasaa kugu qoran. Waxaad yeeli nakeena cararne. Warniyow, adiga ninka laangaabaa tuu dhahay, adi hadduu kugu dhiiraday, aniga iguma dhiiranayo. Annagana Darfa binu Cabdi Landheer waaye, wuxuu ka dhashay qolo la yidhaahdo Bani Bakar muu ahaa. Marka ninka iguma dhiiran kara, beentiis waaye. Aniga hadyuu iigu qoru dhahay, adiga hadduu waxaa kugu qoray. Warniyow, maa joogtid? Ma jirto. Mutalamis waraqadii webi socdu ku dhex riday, waatan uu ka gabyayo, webi socdu ku dhex riday, waana cararay. Darfa suu u sii socday, waaligii u tagay, warqadii u dhiibay. War Darfa u dhegeysu dhahay, reerkayga iyo reerkaada saaxiibo waaye, isku qoladii qabiilkayga iyo qabiilkaada dad saaxiibo, colaadada ka dhexaysa ma aha, waa isku fiicannahay. Haye, warqaddaa ninka wuxuu ku soo qoray inaan ku dilo. Inaad timid ood ii timid ood warqadda ii keentay haddii la maqlana kuma daayni karayo, inaan ku dilaa laazim noqon, haddii kale anu i dilaa. Waxaad yeeli hadda aniga adig keli waa, cidna kuma nama ogey, orod carab dhuubo. War beenaad sheegaasu dhaniyo, warqadda hadiyaa iigu qoran, waxaa rabtaa hadiyaddan inaad qaadato, boqorkii ana shaki aad ii geliso, nin boqorka ku kacsan camal aad iga dhigto, hadhow isoo raadsado. Waxaa ma jiraan ka war nimaa joogtid may raalli ma ka tuudhay. Berri maxkamadda markay la yimaado dadka hortiisa inaan warqadda ku akhriyo, intaad timaado warqadda inaan akhriyo, raalli ma ka? 100% aan raalli ka ahay. 2 saac noogu isku keen waayo meesha xafiiska. 2 saac markay ahayd ba Darfo waa taagan yahay. Hunguri weyni balaaya waa mogtahay. Meeshuu warqaddii ku akhriyey dhab markiiba waa la xirxiray. Markaasuu dhahay, niyo waa ku dilaya horta, kuma daynayo oo maxaa aha, ma dhici karto inaan ku daayo, laakiin dilkaad ugu jeceshaan ku diliye, saan kuu dilaa? Khamre iga dharji kulahaa, markaan si fiican u waasho markaa i dil. Waayahay, khamraa la siiyey, la siiyey. Gabal mucallaqadan markaasuu tiriyeyba, muxuu ahaa, faraha badan, mucallaqa aad u adag oo fara badan weeyaano. Markaasuu tiriyey. Waxaa ka mid ah: walowlaa alaaun huna min ciishati alfataa wajadika lam axfil mataa qaama cuwadi, faminhuna sabqi alcaadilaati bisharbatin kumiti mataa maa tucla bilmaa'i tasbadi, wakari idaa naada almudaafu muxanaban kasiiti alqadaa'i nabahtuhu lmutawaridi, watakhsiiru yowmi dajni wadajnu mujibu bibahkanatihi taxta alkhawaa'i almucamadi. Yani gabaygiisa aad mucallaqada ay ka mid tahay. Walowlaa alaaun, saddex haddayan jirin buu yidhi, oo min ciishati alfataa, ninka dhallinyarada ah saddexdaas uu nool yahay kulaha, saddexdaas haddayan jirin, wajaddika sharaftaadan ku dhaartay, lam axfil dan kama aanan yeesheen, Mataa qaama markay istaagaan cuwadii kuwii isoo booqday, intaan dhinto noloshaydii ay ka sabreen ay iska tagaan, dan kama yeesheen kulaha. Yacni inaan dhinto dan kama yeesheen. Saddexdaasaan u noolahay. Maxay tahay? Fa minhunna sabqi lcaadilaati bisharbatin kulaha. Dadkii i canaanan lahaa inta ayaan soo toosin aan khamre ku quraacdaa kulaha. Marka horeba waaga markuu sii baryayo, subixii markii waxoogaa la joogo, faminhunna sharbi caadilaati sabqi lcaadilaati bisharbatin kumaytin, weliba madow iyo guduud isugu jirta. Mataa maa tucla bilmaa'i tasba, waxoogaa biyo marka lagu tafqiyana oo abureyn, taasaan cabbaa. Taa waa mid. Waa kari idaa naada almudaafu mujanaban, dagaalkana waa jeclahay oo nin rafaadsan markuu qayliyo faras luga godan oo yeydoo kale ayaan ku rogaaleeyaa, kaasna waa u noolahay. Tan saddexaad maxay tahay? Wa taqsiiru yowmi dajri, maalin xuur ceedceeddu ay qarsoon tahay oo xagaayo yar ay di'i yaan gaabiyaa maalinkaas kulahaa. Wa taqsiiru yowmi dajri wadajnu mucjibun bibahkanatin taxta alkhibaa'i almucbad, gabar qurux badan iyo arrintaasaan la ciyaaraayo maalinkaa ku yareeya. Saddexdaasa baan u noolahay kulahaa. Gabaygaasuu tiriyey. Markuu gabayga saa u dhameeyena kurkaa laga goy. Marka hunguri weyne alqada marka alqada ku keenay ninkaas. Marka wuxuu ka sheekaynayaa ninkii mutalamis ahaa siduu u cararay. Alqaa wuu tuuray asaxiifata, waraaqdii wuu tuuray, kee yukhafifa si uu u fududeeyo raxlahu, rarkiisii si uu isaga fududeeyo. Wazaada, sahaydiina wuu tuuray. Xataa naclahu, kabtiisii buu tuuray. Alqaahaa wuu tuuray. Maxalu shaahidka waxaa weeye xataa naclahu, nacliga zaadka ka mid ma aha, ilaa nacliga zaadku ku cadfihay, zaadkana ka mid ma aha, bacdi ka mid ma aha, laakiin kal bacdi weeyaanoo ujeeddada waxaa weeye wixii cuslaynayey ayuu iska tuuray, kabtana wixii cuslaynayay ka mid tahay. Facadafa wuu cadfay naxlahu buu cadfay, bixataa ayuu ugu cadfay. Walaysat juz'an, juzna ma aha, fii maa qablaha waxa ka horreeya juzka ma aha, taxqiiqan dhab ahaan oga mid ma aha, laakinaha juz'un weeye taqdiira xagga qadaridda, lianna macna alkalaami hadalka macnihiisa wuxuu yahay alqaa maa yuhqiluhu, wixii cuslaynaya ayuu tuuray xataa naclahu. Laa litartiibi, tartiib uma ayan sugnaanin oo xataada tartiib ma tusto, waawdoo kale ayay la mid tahay. Zacama bacduhum, qaala waxay sheegeen anna xataa tufiidu inay faa'iideynay atartiiba kamaa tufiiduhu, siday tartiibba u faa'iideynay uma iyo walfaa. Walaysa kadalika, sidaa ma aha, wainamaa hiya wowda limutlaqi ljamci bay u sugnaatay kalwaawi, wowda xaal ay la mid tahay. Wayashhadu lidalika, arrinkaa waxaa u markhaati kacayaa qowluhu calayhi asalaatu wasalaam: kullu shayin, wax kasta, biqadaa'in, qaduu ku dhaca iyo waqadarin, jaangooya. Qadaha waa xukuminta, qadarkana waa jaangooyada. Qadaha waxaa inuu dhacayo weeye, qadarkana qaabku u dhacayo iyo wakhtiga uu dhacayo weeye. Marka qadaha iyo qadarku kalama horraynin, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Xataa alcajzu, waxqabad la'aanta, iyo walkaysu, nishaadka, labadaba qada iyo qadar ay ku dhacaan. Walaa tartiiba, tartiib ma laha, fi alqadaa'i waalqadari, wainama tartiibu, tartiibku waxa weeye fii duhuuri almaqdiyaati waalmuqadaraati, waxyaabihii la xukumay la jaangooyey soo muuqadkooda keli weeye waxa kala horeeyo. Wa ow wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka.